Halkani waa bartamaha magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, waxaana hadda ka socota, saa wada arkaysaanba, Allah u naxariistee, aaska Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo shalay galabtii ku geeriyooday ama cabbaaro maqribiyadii magaalada caasimadda Hargeysa. Dadweyne aad u tiro badan ayaa ka soo qayb galay aaska. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan guud ahaanba madaxda Somaliland oo ugu horreeyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Saad wada arkaysaanna halkani waa afaafka hore ee tiyaatarka magaalada Hargeysa, waana bartamaha magaalada caasimadda ee Hargeysa. Saad wada arkaysaan waxaa ka soo qayb galay halkani oo ku sugan dadweyne aad u tiro badan, iyada oo ay goobtani tahay goob aad iyo aad u cidhiidhi ah. Tirada dadka ka soo qayb galay aaska oo aad u fara badan, wufuud gobollada deriska ah ee Somaliland ka kala yimid oo iskugu jira madax iyo madax dhaqameed ayaa ka soo qayb galay aaska, oo la filayaa inay halkani kelmado ku aadan taariikhdii suldaanka ay ka jeedin doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaa la rajaynayaa in isla goobta uu aasku ka dhacayo maanta lagu go'aamin doono suldaanka beddeli doona saldaladda faca weyn ee uu ka geeriyooday Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Allah u naxariistee. Waxaa idila hadlaya Khaalid Foodhaadhi oo idinkala soo hadlaya goobta uu ka dhacayo aaska Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir.
Meesha oo cidhiidhiya awgeed.
الله أكبر.
اللهم ارفع لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا إخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا أهل القرآن أهلك وخاصتك. اللهم اجعلنا أهل القرآن أهلك وخاصتك. اللهم اجعل القرآن العظيم شفيعا لنا يوم القيامة. اللهم يا ذا المن ولا يمن عليه. يا ذا
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, wixii muslimna ka horreeyena Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Suldaanka maanta halkan waxaa kaloo inagu ducaynaynaa inankiisii oo maanta isagana loo caleemo saaray suldaan, isagana Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay idinkii waxaanu ka rajaynaa inay noqoto suldaannimadii soo jirtay ee khayr iyo wax dalka u horumara iyo dad isku wad iyo nabad ka shaqayso isnu noqon doonaa insha Allah, sidii awoowayaashii iyo ay ahayd abtirsiintiisu. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu suldaankana jannadii ka waraabiyo iyo wixii muslimka ka horreeyey. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna Allah ha dhaafo. Ilaahay cidda roobka cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo, dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo, dalka Allah inoo barwaaqeeyo, dadkana Ilaahay nabad iyo kalgacal iyo wadatinimo Allah ku dhex beero. Suldaankaa cusub loo saarana Allah ka dhigo suldaan baraka leh, kaa horena Allah u naxariisto.